Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayey waxqabadkii muddada koobnaa ee xarunta Manhal Mental Hospital ee magaalada Laascaanood, taasi oo asaaskeeda laga joogo muddo sanad ah. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadaasi culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhakhaatiir. Ugu horeyn, Dr Shiini ayaa ka warbixiyey waxqabadkii muuqda ee ku tallaabsadeen muddadii sanadka ahayd ee xaruntani furneyd iyo baahiyaha loo aasaasay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno sanad guuradii koowaad ee cisbitaalka dhimirka ee Manhal ee Laascaanood. Cisbitaalkan dhowr arrimood gaar leeyahay. Kow, waxaa ka mid ah horta inuu cisbitaalkan model buu noqday isagu, oo xagga wuxuu ka noqday furitaanka marka la eego inta gobollada waqooyi marka la yidhaaho Hargeysa ubaa ka horreysay. Cisbitaalkan refer buu gobollo badan u noqday. Marka laga tago inta deegaanadeena ilaa Sanaag ilaa iyo xaggan Buuhoodle inahan laga tago, cisbitaalkan waxaa ku xaraysan dad reer Boosaaso ah. Hadda 2 bilood ka hor laba qof oo Boosaaso la keenay baa soo gaaray. Tusaale ahaan, waxay ka soo doorbideen gobollo uga dhow oo sida Garoowe iyo Gaalkacyo way ka soo doorbideen. Sidaa darteed in Laascaanood gaadho caafimaad usoo baxo, annagoo dadka xanuunkooda kuma faraxsan, inaan daweynayna ku faraxsanna, laakiin in Laascaanood gobollo waaweyn looga soo tago caafimaad, runtii waxa weye waxaan odhan karnaa magaalada hore u socotay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii madasha lagu casumay ayaa sheegay in waxqabad muuqda ay qabteen madaxda Laascaanood Manhal Mental Hospital, taasi oo bulshadu baahi weyn u qabtay furitaanka xarun noocani oo kale ah.
Waxay la tahay cusbitaalku hawshu hayay la fahma waa muhim. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu faray in nafta la badbaadiyo. Qofka bani aadamka ah ee adduunka ku nool ee muslimka ah ama gaar ba ahaadee, qof kasta in naftiisu ay la ilaaliyo.
Marka waan bogaadinaya, waan mahadinayaa nimanka dhalinyarada ah ee tiimkan HPA iyo hay'adda Manhal ee arrintan suuro gelisay. Xaruntan lasii ballaariyo, isla markaana qaybtii dumarka in lagu daro, waayo arrintaasi dhibkaasi magaaladiisa uu ka jiraa. Xarunta qaybta labaad in lagu daro waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale waan u mahadnaqayaa tiimkan dhalinyarada halkaas u xilqaamay. Sidoo kale way fiican tahay in la mahadiyo qof kastoo deegaankeena ka mid ah bulshada wax kusoo kordhiyey amaba wax qabtay. In la mahadiyo way fiican tahay, qofkaas waxay u noqonaysaa dhiirigelin.
Dadka iyagu xaruntani loo keenay in lagu dabiibo oo ku caafimaaday ayaa dib aqoontoodii uga faa'iideeyey dadka ku xaraysan xaruntani.
Manhal anigu waxaan ahay hortaas la socotaan. Marka horta dadku waa waali maqlaan, dad badan baa qalad ka fahansan waa waalida, laakiin successionka maanta la gaadhay ayaa waxay tahay maskaxdii bini'aadamku inay noqotay laba qaybood. Waxa la dhaho, waad aqoon-yahanin baad garanaysaan tihiin, functional iyo brain. Marka functional waa waxaweye wixii hormonic iyo systematic ay u shaqeyso maskaxdu, waa waxay shaqada qabato.
Xarunta Laascaanood Manhal Mental Hospital ayaa waxaa lagu dabiibaa dad boqolaal gaadhaya oo maskaxda ka jiran, iyadoona kuwo intaasi ka badan ee xaruntani ku caafimaadeen. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta dhimirka. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.